Anigu waxaan ku bilaabayaa oo ku tabarucayaa $10,000. Waxaan ku xigsiinayaa madaxweynahayga oo aan isku midnahay oo meeshaan joogo jooga, meeshuu joogana aan joogo, 10,000 buu isna ku tabaruc. Sameeyey mashruucan taariikhiga ah iyo fikradda tan dhaxalgalka ah, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan rajaynayaa inay ku sii wadaan, kuwo kalena ay abuurmaan, ay siina ballaadhiyaan. Laba qodob baan u kacay hadda. Qolada wasiirku sheegaya lahayd maxay tahay lacagtu gabdhaha dayrada u sheegtay. Anigu waan sheego, waxaanay aqoon reer Puntland, waa dad aan aqoon bay ahayn ama reer Puntland baanay ahayn. Waayo waxa culimada iyo baa garanaysa markii Soobe ay Puntland u gurmatay Beledweyne, inay maxay ahayd markay dhulkoodii kafaysay ay ilaa dhulalka ilaa halkaa jira. Waxaan weliba u mahad celinayaa dadka ka soo qayb galay oo deeqsiyiinta ah oo huray maalkoodii, welina diyaarka ula ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waana wax lagu yaqaan reer Puntland lagu yaqaana. Waxaan markaa intaa markaan ka gudbo, waxaan u kacay laba qodob caawa inaan halkaga dhawaaqo. Qodobka u horreeyaa wuxuu yahay sidii la codsaday Maryama Charity inaynu caawa halkaga dhawaaqno. Waxaan kale oo aan maxay ahayd halka ka soo jeedinayaa inaynu joogto ka dhigno fundraisingkaas oo aynu u xil saarno guddida qabanqaabinaysa wakhtiga ay iyagu soo xadidaan, bil hadday ka dhigayaan, 2 bilood, 3 bilood marba, laakiin uu joogto inoo noqdo. Waxaan kaloo ku dhawaaqayaa fundraisingkan fundraisinga inoogu xiga inuu noqdo gobolka Gardafuul, aynu saa ku ballan. Waxaana jeclaan lahaa baahidiisu ay u kala badan yihiin oo weliba ay ugu badan tahay cusbitaallada carruurta iyo dhallaanku ay ka mid yihiin inuu noqdo waxa aynu ku bilaabi doonnaa haddii ala yidhi. Labadaa qodob baan u kacay. Waa la daalay, aad iyo aad baad umahadsantiin. Farxad iyo guul bay inoogu dhammaatay. Waxaan qabaa waa badowtinimaa heshay oo waa sheekha Sheekh Fu'aad baa sheegay nambara gaagaaban, ilaa ninkii waxaa jira la warsadaa nambara gaagaaban oo maxay tahay ummadda inta joogta maaha inta dibadda reer Puntland caadifadda ah waa leeyihiin runtii. Waxaan qabaa haddaynu nambaradaas ay gaagaaban ee shiikhu sheegayey weliba hadda dee dib loo noqdo, lagala tashado oo uu la qorsheeyo, waxaan qabaa inay iska badan doonto. Waxaan qabaa oo ku kalsoonahay Puntland inaynu ku fundraisingka iskaa waxu qabsaga ah, tabaruca inaynu Puntland ku dhisan karro baan qabaa, waana ku dhisan doonnaa. Aad iyo aad baan u aaminsanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.